أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnaa kitaab alqadaa. Waxaan soo gaarnay baabu man turaddu shahaadatuhu, qofka shahaadadiisa iyo markhaatigiisa aan la aqbalaynin, qofka shahaadadiisa aan la aqbalaynin ee hadduu markhaati kaco markhaatigiisa la diidahayo, qofkaas ayuu maarata baabkiisaan soo gaarnay. Qaala Abu Daawud Sulayman ibn Ashxas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Xafs bn Cumar qaala xadathana Moxamed bn Rashidin qala xadathana Sulayman ibna Musa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam radda, wuxuu celiyey, shahaadata alkhaa'ini waalkhaa'ina, ninka khaa'inka ah markhaatigiisa waa celiyey, saakaasoo kale naagta khaa'imadda ana waa celiyey, iyadana shahaadadeeda waa celiyey. Marka waxay la mid tahay azaniyatu wazani oo kale bay la mid tahayo, macnaha yani ninka khaa'inka iyo naagta khaa'inada labadooda midkoodna lama ogola ee maaragtay shahaadadiisa lama ogola. Khaa'inkana waxaa laga wadaa faasiqa, qofka faasiqa ee fisqiga iyo xumaanta samaynaya ayaa khaa'inkana laga wadaa. Wuxuu kaloo celiyey wadilkimri calaa akhiihi, wadilkimri cadaawadda midka saaxiibka calaa akhiihi walaalkiisa colka iyo xumaanta qalbiga oogu haya ee colka la-ana, kaa isagana markhaatigiisa waa la joojiyey. Sababtaa waxaa yani inuu cadaawadaas darteed inuu cadaaladda ooga leexdo oo wax uusan qofkaasi uusan mudnayn oo ugu markhaati kaco, taas baa maaragtay laga cabsan qabaa. Markaas wadilkimri cadaawadda midka u saaxiibka calaa akhiihi walaalkii uu u yahay cadow u yahay. Waradda waa radiyo nabigu shahaadatu lqaanici, ku tiirsanaha, liahli lbeyti, ninka ahlubeytka ku tiirsan, qoys ninka ku tiirsan, wax la cuna, u shaqeeya, la midka la weelka ah, qofka noocaas oo kale adra ku tiirsana weeye, kaasna isagana waa celiyey nabigu sala allahu alay slam shahaadadiisii. Oo qofkaa haddii iyagu u markhaati kacahayo de taas lama ogola, oo wax nacfi iyaga u aho iyo wax dantooda unbuu maaragtay unbuu samaynaya. Waradda wuu celiyayoo shahaadat alqaanici, midka ku tiirsanaha ah, liahlilbeyti, dadka ahlubeytka ku tiirsan oo qoys ninka ku tiirsan inuu iyaga u markhaati kaco, taasna waa la joojiyey maarata, inuu iyaga u markhaati kaca la diidahaya. Wa ajaazaha waa baneeyey markhaatigii ligayrihim, intaa wixii aan ahayna nabigu waa baneeyey oo waa ogolaado, waa socodsiiyey weeyaan inay dadka intooda kale isu markhaati kacaan waa la ogolay. Ama khaa'in iyo khaa'inad, dilkimri ninka cadaawadda qofka kale u haya inuu qofkii uu cadaawadda u hayay oo haddana markhaati maarata ku markhaati kaco, hadduu isaga markhaati u noqdo haa dhibaato ma leh. Qofka colaadda isaga ka dhexaysay hadduu intuu u garab istaago oo isaga markhaati u yahay oo isaga uu sibood garaynayo, markaa waa sax oo maaragtay isaga uu gacan siinhayo, oo arrintaa uu ku gacan siinhayaana waa arrin xaqa bay noqonaysaa markaas, oo yani isaga xaq u ah. Iyo qofka yani ehelka ku tiirsan, ninka qoyska ku tiirsan, wax la cuna ee maaragtay ay dhaqaaleeyaan, sidaas yani qofka ugu tiirsanna isagana hadduu reerkii isaga ahaa u markhaati kacahayo, isagana looma ogola, oo waxaa laleeyahay nacfigii iyo gacan baa lagu leeyahayo, wuu maaragtay sida xaq ahayd baa waa ka weecanhayo, ayaga wax iyaga dhibkooda kuma markhaati kacahayo, ee wixii iyaga nacfi u ah unbuu maaragtay unbuu ku hadlay oo markhaati ku bixinaya. Wajaaza ligayrihim. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi: alkimru alxiqdu washaxnaa, waxaa weeye cadaawadda iyo xiqdiga uurku haynta weeyaan. Alxiqdu bedelkeedana alxinatu baa maarata kitaabaha qaar meelaha qaarkood qoray alxinatu wey, waa tafsiirkeeda. Walqaanicu waxaa weeye alajiiru taabic, qofka shaqaalaha ah ee qoyska taabica u ah, mithla alajiir alkhaasi, qofka maarata shaqaalaha khaaska ah oo kaleeto weeyaan, ee maarata reerka u shaqeeya ee ku xidhan ee maarata wax la cunka la weelka ah weeye, kaas ayaa qaanic la yidhaahdaa. Qaala xadathana Maxamed ibn Khalaf ibn Taariq alraaziy qaala xadathana Zayd ibn Yaxya ibn Cubayd Alkhuzaaciy qaala wuxuu yihi: xadathana Saciid ibn Cabdilcaziiz can Sulaymaan ibna Muusa biisnaadihi qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa tajuuzu, ma banaana, shahaadatu khaa'inin walaa khaa'inatin, nin khaa'ina iyo naag khaa'inada shahaadadooda ma banaana kow, walaa zaanin walaa zaaniyatin, nin zaani iyo naag zaaniyadana markaas ma banaana, shahaadadooda ma banaana inay markhaati ku furaan. Walaa dii kimrin calaa akhiihi, mid walaalkiis cadaawad u hayana inuu isagii ku markhaati kaco, kaasna iyadana lama ogola. Saas wey maarta. Baabu shahaadati albadawiyi calaa ahli amsaar, wuxuu baab yahay Qofka baadiyaha ka yimid oo ku markhaati kacahaya qof magaalada degan ku markhaati kacahaya, taas ayuu u baab yahay. Maarata ma banaan tahay mise ma banaana mise xaalku see waaye? Qaala xadathana Axmed ibn Saciid Alhamdani qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yaxya bna Ayubin wa Naafic ibna Yaziidin, Naafic ibna Yaziid, can ibn Alhaadi isagoo ka warinaya can Camr ibna can Moxamed ibna Camr ibna Caطaa can Caطaa ibna Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica, wuu maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: laa tajuuz, ma banaano, shahaadatu badawiyin, mid baadiye ka yimid shahaadadiisu, calaa saaxibi qaryatin, mid magaalo jooga uu ku markhaati kaco. Arrintaas iyadana maarata ma banaana ayuu yihi. Maarata maxay tahay, muxuu ahaa baadiyaha dhibaatadiisu? Marka maxay tahay? Waxay leeyihiin culimadu, gaar ahaan yani nihaayaha wuxuu soo guurinayaa inuu leeyahay licadami macrifati diini, de shahaado iyo shahaado la'aan ayumaba kala garanhayaan baa leeyahay. Waa aqoon darrida ay diinta uleey ay maarata ay ka qabaan, aqoon darrida xagga diineed darteed iyo jahaalada axkaamta shareecada ay maaragtay ay jahli kaga sugan yihiin darteed baa arrintan tada loo leeyahay. Saas baa marka loogu diidahaya oo shahaadadii sidii ahayd ee sharcigu uu maaragtay uu jideeyey kuma keeni karaan, shahaadadoodii kuma keeni karaan. Licadami macrifati diin waljahaalati biaxkaami shareecati, shareecada axkaamteeda inay jahli kaga sugan yihiin, diintii inaan aqoon ulahayn, taas darteed bay maarata yaa loogu diidahayaa, saasuu leeyahay maarata. Iyo jafaha angeyga ay ka angegan yihiin cibaadada iyo daacaadka iyo maarata aqoonta diineed. Ee qofkii haddii uu maaragtay cadaalad uu cadaalad leeyahay, cadaalad hadduu leeyahay waa la ogolanhayaa. Oo culimada qaarkood waxay leeyihiin xadiiska waxaa lagu xambaari man lam tucraf cadaalatu, qofka aan cadaaladiisa la garanaynin ee baadiyaha ka yimid, qofkaasaa loo jeedaa. Ee baadiya o dhan salka lagama marahayo, saasay leeyihiin maarata. Ee qofkii aan cadaaladiisa aan la garanaynin baa loo jeedaa, oo xadiidku halkaas ayay salka loo saarhaya, lagu xambaarhaya. Ee imisa muxuu ahaa baadiyaha joogta oo ka qiimo badan intii maarata magaalada joogta ka qiimo badan, saas wey. Saasuu yihi maaragtay. Yaquulu wuxuu leeyahay: laa tajuuzu shahaadatu badawiyin calaa saaxibi qaryatin. Waxaanu nidhi waxaa lagu xambaarhayaa qofkii aan cadaaladiisa la garanaynin. Baabu shahaadati cala aridaaci, shahaadada ay furto, yani lagu furo ridaac, islaan wax nuujinaysaayo ay tahda cunugan anigaa nuujiyey, ma laga murmi karaa mise lagama murmi karo? Saas wey arrintaas. Islaantii cunug ayna dhalin wax nuujisay, kadibna tiri waan ku nuujiyey, ma lagu inkiri mise lagu inkiri maayo? Qala xadaثna Sulayman ibn Xarbin qala xadaثna Xamaad ibna Zaydi can Ayubin can ibni Abi Mulayka qaala wuxuu ihi: xadathanii Cuqbat bn Alxaarid waxadathaniihi saaxibun lii canhu, oo iga wariyey saaxiib kay oo yani xaggiisa ka warinhaya. Waxadathanii wuxuu iga warramay saaxibun lii, saaxiib oo can saaxibun lii, saaxiib anigu aan leeyahay baa canhu xaarka iga wariyey waay. Wa ana anigu lixadiidi saaxibii, saaxiibkay xadiidkiisaan axfadu mid u xifdi badanahay. Qaala wuxuu yidhi: tazawajtu, waxaan guursaday Umma Yaxya binti Ummi Ihaabin. Ninkaa Umma Yaxya la yidhaahdo hooyadiis binti Abi Ahaab, binti Abi Ihaabin ayaan guursaday buui, gabadhaasaan guursaday. Fadakhalat calaynaa, waxaa noo soo gashay imra'atun, haweeney sawdaa oo madow, naag madow baa noo timid. Fazacamad waxay sheegtay annahaa iyadu ardacatnaa, inayna nuujisay jamiican dhammaan labadanaba, inay naaska nagu dowday ayay noo sheegtay. Hadda labada cunug hadday naas wadaagaanna walaalay noqon hayaan, guurkooda isuma banaanaan hayo. Waxay tihi: adiga waan ku nuujiyey, gabadhana waa nuujiyey, waan labadiina waa isqabtaan hadda. Marka dad walaalo isqabaatiin oo maarata meesha khatar baad ku sugantihin waay. Waxay tihi fazacamad waxay sheegtay annahaa iyadu ardacadnaa, inayna nuujisay jamiican. Faataytu nabiya baan umid sala allahu alayhi wasalam, fadakartu dalika lahu, arrintaasaan u sheegay. Marka hore waa ku inkiro, wuxuu yidhi: hadda ka hor adiga waxba noomaad sheegin, weliganana maana maqlin, marka waad khaldan tahay. Kadibna waa soo dacwooda, nabigu u yimid. Fadakartu dalika lahu faacrada canii, waa iga jeesaday. Yani hadalka qaabdarridiisa maaragtay iyo say u xanuun badan tahay laba qof oo walaalo oo isqabta, yani arrintaa iyada yani foolxumada ay leedahay buu markuu weydiiyey ee nabiga gabadh baa islaam baa saana tiri markuu yidhi, ayuu nabigu iskaga jeesaday hadalka yani qaabdarridiisa. Faacrada canii, waa iga jeesaday oo faqultu waxaan idhi: ya rasuula Allah, inaha lakaadibatun, been bay sheegaysaa, waa beenaley. Qaala wuxu uhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Waqad qaalat maa qaalat, waxay tihi iyadoo tidhi Maxaa ku ogeysiiyey adiga inay maaragtay arrintaa ay been ku sheegayseen kale? Seed maarata ku garan kartaa? Dachaa canka, warta ka tag buri meesha oo sii daa gabadha, ka fogow. Yani waxaa weeye ruuxa dumarka ah ee wax nuujiya arrimo waxaa jira haweenka gaar u ah oo iyagu inay ogaan karaan. Waa nuugmadii, waa umulintii, waa wax arrimihii noocaas oo kale ku saabsanaa. Marka hawlaha iyagaa looga dambaynaya. Waxba maarata hadday islaamu ay maarata wax ka sheegta arrimaha xagga dhalinta iyo maaragtay ku saabsan nuujinta iyo hawlaha waa hawlahoodii oo maaragtay waxba tacadud iyo tiro uma baahna. Sida uu xadiidkana tusinayo nabigu sala allahu alayh wasalam markhaati hala raadiye iyo maarata waxba toona muu dhihine, arrintii waa afgooyey maarata gabadhaas iyadoo sidaa tiri sidaad ugu sii nagaan kartaa meesha, war iskaga tag meesha oo ka carar gabadha, saasuu yihi maarata. Marka xadiidkan waxaa loo daliishanayaa arrimahaas sida maaragtay ridaaca iyo wilaadada oo kale, waxay haweenkaas sheegaan inaan maarata hal dumarku inay ku filan tahay maarata, inay ku filan tahay shahaadadeeda oo cid kale loo sii dhaafaynin. Saas waay. Marka yani inkir markaa iyada ah hadday ku tidhahdo waan ku nuujiyey ama markaad dhalatay saasaad ahayd ama wixii yani arrimaha noocaas o kale hadday sheegto, waa loo sadiqaya maarata arrintaas, waa looga dambaynaya, waa loo rumaynaya. Qala xadathana Axmed bn Abi Shucayb alxaraniy qala xadathana Alxarith bn Cumayrin albasriy qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Ismaaciil bn Culayata kilaahuma can Ayubi can ibni Abi Mulaykata can Cubayd illahi bni Abi Maryam can Cuqbata bn Alxaarisin waqad samictuhu waan maqlay bu hi min Cuqbata bn Alxaaris, walaakinii lixadiidi Cubayd ayaan axfadu ka xifdi badnahay. Fadakara macnahu xadiiska hore ku sheegay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi nadara Xamaadun, Xamaad baa wuxuu fiiriyey ibna Zayd ibn Alxaaris ila Alxaaris, yani nadara Xamaad ibna Zayd baa wuxuu fiiriyey ila Alxaaris ibna Cumayr buu fiiriyo, faqaala wuxuu yihi hada min hiqaati asxaabi Ayuub, ninkii Ayuub ahaa asxaabtiisii ayuu ka mid yahay oo raggii hiqaada ahaa ee asxaabu Ayuub ahaa ayuu ka mid yahay. Saasuu baabu shahaadati ahli dimmati walwasiyati fi safar. Wuxuu baab yahay dadka ahlu dimada ah, nimanka yahuudda iyo nasaarada ah, ahlu dimadaas shahaadadoodii markhaatigoodii ayuu u baab yahay. Walwasiyati fi safarna waa maarata baab buu u yahay isagana, qofkii safar ku jira dardaarankiisa. Marka wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa weeye saxiixu lisnaad in kana Shacbiyu samicahu min Abi Muusa. Haddii xadiidka kale yani la sugo Abi Muusa inuu ka maqlay ninkan la yidhaahda Shacbi inuu ka maqlay Abi Muusa, markaa saxiixu isnaad buu noqonaya. Qaala xadathana Ziyaad ibn Ayubin qaala xadathana Hushaym qaala akhbarana Zakariya can Shacbiyi ana rajula nin baa oo min almuslimiina ka mida baa xadarathu waxaa kusoo xaadirtay alwafaatu, geeridii baa ku timid bidaquuqa, meesha Daquuqa la yidhaahda, haadihi ee tan ah, meeshan magaaladan Daquuqa ah ayay geeridii oogu timid. Walam yajid mana uuna helin axadan qof oo min almuslimiina muslimiinta ka mid aho yushhiduhu calaa wasiyatihi, qof uu wasiyadiisii, qof muslima oo uu wasiyadiisii u dhiibana waa uu waayey. Warqadii uu qoray iyo wixii la dhihi lahaa, wuxuu afka ka dhahaya, wuxuu qoraba, wuxuu dhihi lahaa, wuxuu u dhiibo muslima ayuu waayey. Faashhada wuxuu markhaati geliyey markaa rajulayni oo min ahli kitaabi, laba nin oo nasaare ayuu helayo, labadaasuu u dhiibay. Faqadimaa alkuufata, Kuufay yay yimaadeen labadii nin. Faatayaa waxay u tageen Abaa Muusa Alashcari bay u yimaadeen. Faakbaraahu way u warrameen ninka geeridiisii iyo alaabtiisii inay wadaan bay u warrameen. Waqadimaa bitarakatihi, tarikadiisiina way keeneen, tarikadiisii iyo wuxuu ka tegey ee maaratay uu safarta la ahaana way keeneen, iyo wasiyatihi dardaarankiisii, dardaarankii iyo wixii hanti ah oo watay intiiba way keeneen. Faqaala Alashcariyu baa wuxuu yihi Muusa Alashcari: haadaa amrun, kani waa amar oo lam yakun aan ahaanin bacda aladii kii gadaashiis, alladii kaasoo fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam zamankii nabiga gadaashiis ahaaday weya, yani nabiga gadaashiis ma aynan imaanin tan oo kaleeto. Macnaha zamankii nabiga way timid, laakiin tan wax ka horreeya oo intuu nabigu geeriyooday kadib timid ma jirto. Waa haadaa amrun weeye oo lam yakun aan ahaanin bacda aladii kii gadaashi kaana ahaaday fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, zamankii rasuulka arrintana way dhacday, laakiin gadaashiis ma dhicin waay. Faaxlafahumaa waa dhaariyey bacda alcasri, casriga gadaashii ayuu dhaariyey, bilaahi alle alluu ku dhaariyey, maa khaanaa ma aynan khiyaamin, inaynay khiyaanin oo wixii uu ninka kale uu dardaarmay iyo tarikadiisii inay waxba ka khaayimin, walaa kadabaa inayna been sheegin, walaa badela ayna bedelin, walaa katamaa ayna waxba qarinin, walaa hayara waxbana ayna doorinin. Wa inahaa lawasiyatu rajuli, Ninka dardaarankiisii weeyey iyo wa tarikatii xoolihiisii. Faamdaa shahaadatahumaa, shahaadadoodii waa socodsiiyo, markaas halkiibu ku socotay shahaadadoodii. Macnaha sidii ay sheegeen baa looga qaatay, wixii tarikay keeneen iyo wixii ay keeneen ee maaragtay wasiyada ahaa ayay maaragtay sidii iyada ahayd baa lagu socodsiiyo, waxba lagama dhihin waayo. Marka waa inay markaas haddii qofki wax kaleba uu waayo, hade wixii agtiisa ahe maarata uu la joogo buu markaa dardaarankiisi iyo wixiisii uusoo dhiibahaya. Marka shahaadadoodii ninkii yani dimiyiinta ahaa shahaadadoodii waa la aqbalay, waay wixii ay keeneenna waa laga qaatay, siday arrinta u warrameenna waa looga qaatay. Qala xadaثna alxasan bn caliyin qala xadaثna Yaxya bna Aadam qala xadaثna ibn Abi Zaa'ida can Muxamed bn Alqasim can Cabdilmalik bn Saciid bn Saciid bn Jubayr can abiihi can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: kharaja rajulu, nin baa baxo, min Bani Sahmin, qoyskaa reer Bani Sahm nin ah ayaa baxay, maca Tamiim Daari iyo wacdi bni Badaa, maca Tamiim Daari iyo Cadiy bni Badaa, labadaa nin oo markaa iyada a nasaare ahaayeen oo gaalo ahaayeen, labadaa nin buu ninkaasi la safray oo safar jid wada mareen. Famaata sahmiyu, ninkii sahmiga ahee muslimkahaa baa dhintay, biardin dhul buu ku dhintay oo laysa fiihaa muslimun, qof muslim uusan joogin. Falamaa qadimaa, markay la soo galeen, bitarikatihi, tarikadiisii markii ay keeneen ayay faqaduu, way waayeen qoladii tarikadiisa ahayd ee yani uu ka dhintay, jaama fidatin, bahashaa fidlada ah galaaskeed ah ayay waayeen, fidladaasoo yani jaamkaasoo mukhawasan lagu xardhay bidahabi, dahab lagu xardhay. Ninka waraaq buu soo qoro, waraaqtii buu soo alaab soo dhexgeliyey, waraaqdii baa laga akriyey inuu ka mid ahaa jaamkaasuu ka mid ahaa. Nimankiina alaabtin bay bugux meesha kusoo siiyeen, jaamka bahalkana way la baxeen, way la baxeen. Marka fafaqaduu, way waayeen qoladii alaabta loo keenay jaama fidatin mukhawasan bidahabi, lagu dhaleeyey ama lagu maarata khawska. Horta waxaa la dhahaa geedan timirta ah, yani laamaheeda muxuu yaa la yidhahdaa. Marka geedkan fidu ahaa, dahab baa korka saa looga buufiyey, marka loogaga dhalaaliyey, sida geedahaas bahasha caleenteedii oo kale loo ekeysiiyey. Mukhawas saa waay, lagu dhalaaliyey oo lagu buufiyey waay, mukhawasan lagu buufiyey bidahab. Faaxlafahumaa waa dhaariyey rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam maa katamaa aljaama, jaamkii inayna dhaarinin. Markii jaamka la waayey baa loo yeedho, waxaa la yidhi: alaab baa ka maqane, bal ka warrama. Markaasay dhaarteen inayna maaratay shayga isaga ayna arkin. Uma wujida aljaamu, jaamkii baa la helay, bimakata, Maka laga helay. Mar dambe oo xilli dambe ah ayaa koobkii Maka laga helay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ishtaraynaahu, waanu iibsanay, min Tamiimin wa Cadiyin, Tamiim iyo Cadi ayaanu ka gadanay oo galaaskan ka gadanay. Faqaama rajulaani, laba nin baa istaagoo min awliyaai sahmiyi, ninkii reer Sahmi laba nin oo qaraabadiisa ayaa istaagtay. Faxalafaa, way dhaarteen, la shahaadatuhumaa, iyaga markhaatigooda ayaa axaqu ka runsan min shahaadatihimaa, labadaa nin shahaadadii ay ka markhaati kaceen iyo dhaartii ay dhaarteen taanada ayaa ka xaqsan bay yidhahdeen. Wa ana aljaama, jaamkuna, lisaaxibinaa, ninkanagii dhintay ee saaxiibkana ahaa ayaa lahaa oo waa maaratay alaabtiisii weeye. Wa ana aljaama lisaaxibihim, saasna meelaha bay qorayeen. Wa ina aljaama lisaaxibina, saaxibkana ayuu maaragtay yuu u sugnaaday, saas bay ku dhaarteen. Qaala wuxu uhi: fanazalat fiihi, bay kusoo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyow, shahaadatu baynikum, yani yamiinu baynikum, dhexdiina dhaarteeda, idaa xadara axadakum almowtu, geeridu markay ku timaado. Sida iyadaa weeye hadda ay aayaddu maarata ka warrantay weye, xadiiskan kusoo sheegnay. Baabun idaa calima alxaakimu sidqa shahaadati alwaaxidi yajuuzu lahu an yaqdiya bihi. Wuxuu baab yahay ninkii xaakimka ahay, qaadigii, haddii uu ogaado qof runtiisa, hadduu ogaado hal nin oo shaahid ah inuu run sheegaya hadduu ogaado, yajuuzu lahu an yaqdiya bihi, inuu wax ku xukmo waa u bannaan tahay. Marka sida Abu Daa'uud u wado waxa weeyaan inay arrintaas ay mutlaq tahay, arrinta iyada uhu inay mutlaq tahay oo qof kasta oo maaragtay qaadi kastaaba haddii uu u yimaado, haddii uu maaragtay qof markhaati furo, qofkaa markhaatiga furayna uu ogaado inuu qofkan run sheegayo, inuu ku xukumayo waa. Lakiin culimadu saas ma lehay, waxay leeyihiin xadiidkan kale waa xadiid khaasa oo maaragtay ninka inoo iman doona xadiidka ku iman doonaa gaar ku ahe, arrin mutlaqahoo nin walba oo arrintaas sameeyaayo Uu maaragtay ay arrintaas ay u suuroobaysa ma aha. Qaala xadaثna Moxamed bn Yaxya bna Farisin ana Alxakm ibna Naaficin Abalyaman xadathahum inuu warramay, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Shucayb can الzuhriyi can Cumaarata bna Khaziya, can Cumaarata bni Khuzayma ana camahu xadatahu inuu warramay, wahuwa min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, ibtaaca wuu iibsaday farasan, nin buu farasan, faras buu min acraabiyin, nin reer baadi ah ayuu faras ka iibsaday. Fastatbacahu nabiyu sala allahu alayh wasalam liyaqdiya hamana farasihi. Nabigu markaa lacag muusan wadanine, wuxuu hi: lacagtii baan guriga kaa soo sinay ina keen. Nabiguna waa kasii hormaray markaas. Faasraca rasuululahi baa yaa degdegay sala allahu alayh wasalam almashya, horay buu u tallaabsaday. Wa abdaa alacraabiyu, ninka reer baadi ahaana waa maarata waa dib dhacay oo socodkiisa ayr bu iska soo socday. Fadafaqa rijaalun, rag baa waxay gudagaleen yactariduuna alacraabiya, acraabiga inay u bambaxahayaan, maadaamuu ninkan uu faraska wado jidka iska hayo ayaa hareeraha kaga soo dhaceen, markaasay gorgoro ku bilaabeen. Markaas yactariduuna alacraabiya, acraabiga inay maaragtay kusoo dhacahayaanoo jidkii wahye ay kula soo kulmahayaan oo fa yusaawimuunahu bilfarasi, faraska ay ka gorgorinhayaan, faraska ay ka gorgorinhayaan. Mar haddii gorgoradiiyo wixii laysku dhacay, show nabiga wixii uu u sheegay wax ka badan miyay qaarkood u sheegeen, sida muuqata. Walaa yashcuruuna, mana ayna garanayna ana nabiya sala allahu alayh wasalam ibtaacahu, faraskan inuu gato ninka kale ay ku heshiiyeen oo nabigaba uu u socdo faraskani, ma ayna dadkan iyagu ogeyn. Fanaada alacraabiyu, acraabi baa dhawaaqay, rasuul Allahi buu u dhawaaqay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: in kunta mubtaacan hada alfarasa, niyahu haddaad faraskan kada iibsanayso, so ma uusan garanayn isagana mise gaal buu ahaa. In kunta mubtaacan hada alfarasa, faraskan haddaad gadanayso, yani gada waayo, ilaa haddii kale ibtactuhu, waan gadanhayaa wey, ilaa bictuhu, waan gadahayaayo, wa ilaa haddii aadan macnaha aadan gadanaynin, yani bictuhu, waan gadahaya. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu alayhi wasalam xiina samica nidaaa alcaraabiyi, markuu maqlay ninka reer baadiyaha dhawaqiisii. Faqaala wuxuu uhi: awalaysa qad ibtactuhu minka, miyaana kaa gadanin? Sawniga kaa gatay ma waaban kaa gatee, waxaad sheegi maxaa waaye? Qaala alcaraabiy baa wuxuu uhi: laa, maadan iga gadanin, wallahi baan ku dhaartay, maa bictukahu, kaama aanan gadin. Faqala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: balaa qad ibtactuhu minka, waan kaa iibsaday, waan heshiinay, suuqii baan ka soo wada kacnay, waan ku hor socdaa inaan gurigayga lacagti kaa soo siiyaanu u wada soconnaa, waan kaa iibsaday. Maxaa kugu dhacay niyaho? Haddaad maarata haddaad dad kale ay ku yimaadeen miyaad isrogaysaa? Ha isrogin waay, waan kaa iibsaday, waynu heshiinee. Fadafiqa alacraabiyu, acraabigaa wuxuu gudagalay yaquuluna inuu leeyahay: haluma shuhadaa, haluma shahiidan, keen shahiid iyo markhaati inaan kaa iibsaday, yaa markhaati kaaga ah? Faqaala wuxuu uhi Khuzaymat ibnu Thaabit baa wuxuu yihi: ana shahiidun, ana shahiidun, anaa shahiid ah. Maxaa shahiid ka ahay? Annaka qad baayactahu, inaad ka gadatay, inaad ka gadatay. Goobjoogna ma hayn ogow, nabiga lamuusan joogin iyo meeshay wax ku kala gorgorsanayeen iyo meeshay wax isku dhahayeen ma uusan joogin Khuzayma. Ana ashhadu anaka qad baayactahu, inaad ka gadatay. Faaqbala nabiyu, nabigaa soo qaabilay sala allahu alayh wasalam calaa Khuzaymata, Khuzayma kusoo jeedsado. Faqaala wuxuu ihi: bima tashhad, sead uga markhaati kaci kartaa, maxaad kaga markhaati kacaysaado, markhaatigaagu muxuu ku saabsan yahay? Faqaala wuxu uhi: bitasdiiqika yaa rasuula Allah, rasuulka ilaah rumayntaan adiga ku rumeeyey ee waxyi samada kaaga yimid aan kuu rumeeyey ayaan waxaan u rumaysnahay ninkan kadan inaad ka gadato, wax adiga aad sheegaysaa inay sida aad adigu arrinta aad u sheegaysaa ay tahay baan aniga maaragtay markhaati ka ahi waay. Waan ku rumeeyey, waxyi samada kaaga yimid baan rumeeyey, ee markaa inaad ninkan kale warkaad u sheegtay inaan rumayn waayahay garba iguma ah waay. Hadda ogow markaas uu markaa Khuzayma uu isagu markaa leeyahay ee hadalkan uu jeedinhayo ee ninka reer baadiyaha uu leeyahay maaragtay markhaati keen, asxaabadu way koox baa la joogtay, isaga keligiis ma ah. Isagan baa Ilaahay wuxuu fahansiiyey ninkan kadu inuu been sheegahay, nabiguna uu ka iibsaday. Markii uu nabigu yidhi maxaad ku markhaati kicina, wuxuu yidhi: bitasdiiqika yaa rasuul Allah, adiga rumaynta aan adiga ku rumeeyey ee xaqa kugu soo degahay iyo waxyiga Ilaahay uu kugu soo dejiyey aan rumeeyey, baan tanna ku rumaynhayaa inaad ninka ka iibsatayoo aadan ka been sheegin. Ana ashhadu anaka qad baayacta. Qaala wuxuu yihi, faaqbala nabiyu sal allahu ala Khuzaymata faqala wuxu bima tashhad? Faqaala wuxuu yihi: bitasdiiqika ya rasuula Allah. Fajacala nabiyu, nabigu wuxuu ka yeelay sala allahu alayh wasalam shahaadata Khuzayma, ninkii Khuzayme ahaa shahaadadiisii, bishahaadati rajulayni, laba nin shahaadadood mid u dhiganta inay tahay ayuu aqbalay. Oo markii uu Khuzayma uu shahaado furo, laba inuu u dhigmo, laba shahaado oo isaga nin kale aan loo raadinaynin Oon la dhahayn markhaati kalea loo baahan yahay. Ee marka Khusayma uu shahaado furo ay arrintaas ay dhamaystiran tahay, laakiin rag kale aan arrintaa aynan qaaranayn. Marka arrintaas arrinta khusuusi ah oo ninkaa la yidhaahdo Khusayme ku gaar ah inay tahay buu xadiidku maaragtay yuu kutushayaa. Laakiin sida uu Abu Daawud uu samay uu yani u baabaysanayo waxay kumoodsiinaysaa inuu ula jeedo qof kastaba oo maaragtay aad warkiisa inuu run yahay aada u qaadatayo inuu maaragtay shahaadadii uu ku filaanaya. Saasna ma aha, saasna ma aha. Ee waxaa weeye ninkan ay arrintan ku gaar tahay oo nabigu uu ka yeelay sala allahu alayh wasalam. Baabu lqadaa'i bilyamiini washaahid. Wuxuu baab yahay ninkii shaahidka ahaa, yani baabulqadaa'i bilyamiini iyo washaahid. Laba nin baa isqabsatay. Ninkii ahaa muxuu ahaa muddaciga waxaa la yidhi markhaati keen, hal markhaati buu keenay, kii kale waa la waayey. Illa meesha laba markhaati baa la rabay soomo, mid buu helay, mid kalena waa la waayey. Hadda midkan waa sax, waa shahaadi, waa maarata waa furay, laakiin hawsha way kala dhiman tahay, shaahid kale loo baahan yahay. Shaahid kale haddii la waayey, shahaadadiina ay kala qaaran tahay, maxaa la samayn? Isagii maaragtay muddaciga ahaabaa waxaa la dhihi dhaaro. Marka dhaaro, marka hawsha maxaa lagu xukumhayaa? Hal shaahid iyo dhaartiisii baa markaas yaa meesha yaa lagu xukumaya ninkii. Marka saas wey. Qala xadaثna Cusmaan bn Abi Shayba walxasan bn Caliyin ana Zayd bn Alxubaab xadathahum inuu warramo. Qaala wuxuu ihi xadaثna Sayf Almakiyu. Qaala Cusmaan wuxuu ihi Sayf ibn Sulaymaan can Qays ibni Sacdin can Camr bni Dinaarin can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaa waa xukumay biyamiinin iyo washaahidin buu ku xukumay. Hal markhaati iyo dhaartii ninka mudaciga ah buu ku xukumo, arrin ku fuliyey. Oo markii hore maxay ahayd? Ninka shaahidka keenayayo laba inuu la keeno, laba shaahid inuu meesha keeno. Labadii shaahid waa la waayey, midun buu helay. Hadda bedelkii shahaadadii ay maaragtay ay kala nusisan tahay waxaa lagu buuxiyey ninka gada dhaartiisii ayaa lagu buuxiyey. Marka shaahid iyo hal dhaar buu nabigu wax ku xukumay sala allahu alayh wasalam. Qaala xadaثna Maxamed bna Yaxya wasalamata bna Shabiibin qaala waxay yidhahdeen xadaثna Cabdirazaq qaala xadaثna Moxamed bna Muslim can Camr bna Dinaar biisnaadihi wa macnaahu. Qaala wuxuu ihi Salamatu fi xadiidihi qaala Camrun, Camr baa wuxuu ihi fi lxuquuqi, fi xuquuqi xagay la socotaa, qadaa biyamiinin wa shaahidin fi lxuquuqi. Saas waa nabigu wuxuu ku xukumay maaragtay dhaar iyo yamiin, shaahid iyo dhaar xagga xuquuqda, wixii xuquuqda bini aadamka ku saabsan. Ama arrintu haddii ay tahay wax kale oon xuquuqda bini aadamka ka dhexaysa aan ahayn, sida xuduuddii oo kaleeta iyo arrinta iyada ma anfacayso maaragtay shahaado iyo maaragtay dhaar ma anfacayso. Waa in laba shaahid la helaa, in laba shaahid la helaa wey. Marka xuquuqda shahaadada iyo yamiintu waxay ku filaanhayaan waxaan laysoo haystaa marka ay xuquuq dad ka dhexaysa ay tahay. Qaala xadaثna Axmed ibn Abi Bakrin Abu Miscab Azuhriy qaala wuxuu uhi xadaثna Addarawardiyu can Rabiicata bna Abi Cabdiraxmaan can Suhayl bna Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qadaa waa xukumay bilyamiini maca ashaahidi, bilyamiini dhaar buu wax ku xukumay maca shaahidi, shaahid maciise. Oo markii hal shaahid la helay ee shaahidka kale la waayey ayaa la yidhi dhaaro ninkii isaga ahaa muddaciga ahaa. Marka arrintii waxay ku fushay hal shaahid iyo dhaartii ninkii muddaciga ahaa bay ku fushay ku dhamaatay wey, oo xaqiisa uu ku qaatay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi wazaadanii wuxuu ii ziyaadiyey Alrabiic bn Sulaymaan almuadin fi hada alxadiidi. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Ashaaficiyu, Shaafici baa wuxuu noo warramay, Imaam Shaafici, can Cabdilcaziiz qaala inuu yihi fadakartu dalika lisuhaylin, arrintii baan Suhayl u sheegay. Faqaala wuxuu yihi markaa akhbaranii Rabiicatu wuxuu ii warramay wa huwa cindii hiqatun, hiqa weeye, ani anigu xadatuhu inaan u warramay iyaahu isaga. U fiirsa meesha hadda, akhbaranii Rabiicataa ii warramay wa huwa cindii hiqatu, ninka waa nin lagu kalsoon yaho hiqe ahe, anii anigu xadatuhu inaan u warramay iyaahu isaga xadiidka kada, inaan anigu isagoo aniga inaan anigu isaga u sheegay buu ii sheegay. Walaa axfidhu mana xifdisniyo, markaan anigu u sheegahaya xadiidkan kada Rabiica aan u sheegahaya ma xasuusto. Marka xadiidkan kale waxaa la dhahaa musdalax, waxaa lagu dhahaa man xadatha